Ah.
Ii dhiban kaxayda gaari.
Waata sidan ani Kenya ka yimid.
Amba Kenya tim, aan Kenya ka imaad, aan Kenya.
Ninkan waa Kenyaati isaga laftiisa.
Mombasa ku dhalatay?
Ah. Garis, Garis.
Kenya.
Ah.
Reer Garissa. Ah, mimi mtu wa Kenya, bro. Tuulada magaceeda maxay?
Goljanno.
Golshan.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan kasii baxaynaa magaalada Qabri Dahar ilaa iyo waxaanu sii aadaynaa magaalada Dhagax Buur. Qabri Dahar waxaan u maleeyaa almost 11 days aan ku qaatay halkan. Aad iyo aad bay runtii ii dhigatay, sababtoo ah waan ku xanuunsaday, waxyaabo kaloo adi challenge kalena waa jireen. Marka maanta ayadaan kasii baxaynaa ilaa iyo waxaanu ku wajahanahay markaan waa dhinaca iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo eriyadeeda, laakiin maanta gaari mayno halkaas. Marka maanta waxaan ku guda jiraa inaan cover gareeyo 48 kilometer oo aan gaarno ilaa iyo Wejiwaaji. Dhagax Buur ilaa iyo Wejiwaaji waxay isku jiraan 48 kilometer. Run ahaantii topographiga dhulka ma aqaano, I don't know inuu steep yahay oo lasii korayo sidii tan baan usoo kornay 1600 oo meter above sea level in loo sii korayo ma aqaano, laakiin waan expect garaynaya, sababtoo ah dhulka waxaa weeyaan a bit highland markii loo fiiriyo sababta ugu qabow yahay waa dhulkan kale. Marka saaxiibayaal, waan baxaynaa, baabuurkeena ready weeye. Let's go.
Okay. Okay. Can you open? Okay, have a nice day. Yeah? Yeah, I'm going to Jigjiga area now. Yeah, okay. Okay, saaxiibayaal, let's go to Galadid. 48 kilometers. Waxay u jirtaa magaalada Qabri Dahar.
Baa la ilaalinaya inagoo muslimiin haddaynu ilaalin weyno taas waxaa kaleeto
Meeqa?
Waa war un la isu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa
Tan meeqa?
Yani Sheekh Maxamed Cali ku jirtay oo Maalintii doontana soo gelaysay ciidamadaad, maalintii doontana way ka baxaysay, doontana waddanka yeelisay.
Ah, diyaar ya. Okay, saaxiibayaal, waxaan kasii baxayaa magaalada Qabri Dahar. Halkan waxaa weeye buundada magaalada Qabri Dahar, sooma? Hay tog miyaa mise waa hay mar walba biyo miyuu wadaa?
Xilli roobaadka bisa.
Hay, hadda kuwan kuwii roobka waa miya? Gartay. Buundada waa midii hore oo oldkeed.
Haa, waagii hore.
Goorma, sanadkee?
Wallaahi ma dhoweyn dee, sheegi karaya. Kenya ka yimaada wiilkan.
Ah.
Duleedka magaalada Qabri Dahar boodhkaas. Boodhkaas safar salaama, bon voyage, safar salaama soo xili ma ahayn, safari salaama. Okay. Anyway, safarkeena maanta waxaa maalgeliyey magaalada Qabri Dahar ilaa iyo intaan ka tagayno Dhagax Buur. Waxaa maalgeliyeen laba meheradood, Finest Dessert iyo marka Cadey Coffee Shop. Labadooda waa coffee shop, waxayna ku yaalaan magaalada Dublin ee wadanka Ireland. Marka all the way iyay naga soo sponsor gareeyeen halka. Marka Cadey Coffee Shop oo ah ethnic food, macnaha cunto xaafadeed ka sameeyaan aan umaleeya, iyo Finest Dessert, labadoodaba waa coffee shop, waxayna ku yaalaan magaalada Dublin ee dalka Ireland. Hadda waxaan ku suganahay duleedka magaalada Qabri Dahar. Saad ujeedo waa taasaa magaaladii Qabri Daharey. Khayr baan kaaga tegayaa. Jaamacaddii baa halkaa iga muuqato, the Kabri Dahar University. Okay, let's go saaxiibyaal, markaan sii yacnay. Sidaa waa khayr laa yiriso.
Maxay u furtaa?
Kan anigu way qaadi karaa.
Waxaan waa maxaad ka tagtaa?
Dee waa alaabtayda.
Xagee tegeysaa?
Jabuuti.
Jabuuti?
Ah.
Sin baa Jabuuti ku tegeysaa?
Ah.
Sin Jabuuti kuma gaari kartid?
Sidana Nairobi kaga yimid.
Nairobi?
Ah.
Maxaa isku dilaysaa?
Waan dalxiisayaa.
Dalxiisaya? Biyaha ka gacmeed.
Okay, si kuwa kaan ku siinaya. Poa poa, qof amaan soo xili salaam ah. Nimefika hadi huku. Warkuma ahayd waa taqaanaa.
YouTube.
Ah, sax sitay.
Akhbarta sida brother.
Waa khayr.
Soo fiican.
Ma sha Allah.
Ni caadi mid wallahi. Kora samaynaysaa.
Ile waan dalxiisayayo.
Haye.
Kolley record.
Marka hadda waa ka qaadan lahayn soo ma?
Ya. Hadda way qaadan lahayn.
Kenya ka imaada ninkan.
Kiya sida ka yimaad?
Ha.
Sida bilaa sida ku tagay Jabuuti.
Maxaa ba ka duubtay, ma duubsaa?
Wanduuya.
Ah.
Haye.
Aya, waa yaabanahay bade.
Ha.
Yaab.
Haye.
Ilaahay waa yaab noo keenay.
Ilaa Jabuuti raasayna ku tago.
Ilaa Jabuuti waa
Maxaa ku xaqsanay?
Ya.
Maxaa ku xaqsanay ilaa Record?
Dee record samaynaya maxaa? Ha. Cashar buu dhigayaa. Ya. Haye, goorma xageed saa ka soo?
Hadda lay ka soo baxay Qabri Dahar.
Haye.
Ha.
Anoo kala seexanaa, anagoo Jigjaan ka baan.
Ha, Jigjiga ka imaatay miya? Sax.
Haddana waa laba.
Waqti xun baa soo baxay weliba qoraxda kullo.
Waa kuleyl haada inaan sitbe.
Anigaa waqti xun soo baxay.
Aniga markaad Mooyaale ka soo tagaysay oo baabuurka saarnayd.
Laakiin dhibana
Waa fuulaysa baabuurka, ma waxaa saaranaysa kan gaariga?
Ha, kan baabuurta kan saaranaya.
Ah, meeshaas meel oo khatar riski.
Ah, meesha meel riski ah, ha.
Haye.
Nimankii oo ayay riski way tahay sababtoo ah nabad la'aan wey ah.
Ah, wadooyinna male badan.
Wadooyina ma laha.
Haye.
Marka wakaasaa videogaasaan kusoo gudbiyey wadada agteeda waxeeda dhan.
Ah, waa waa daaw.
Ah,
Ilaa Borar, ilaa nimankii.
Ilaa iyo Rendile waxaa dhan waa soo daawatay miya? Oh, maasha Allah.
Waa follow gareey hataa.
Ah, maasha Allah. Hay sabro.
Haye, aniga xaggan aan jiro, waa la joogi jiray.
Xagee Kenya?
Nairobi, Kenya meel.
Ah, maasha Allah. Kaar ma la helaya? Ha. Ethio Telecom. Kenya, Kenya. Ha. Ha. Banaale.
Okay, waa meeshii ugu buuraha ugu weynaa arko hadda soo front. Meeshan dhulkan buuruu leeyahay, laakiinse Rani float strawberry banana. Oh my God, meesha waxaan dhihi karaa waa meelihi ugu quruxda badneed ee aan arko intaan deegaanka Soomaalida ku jiray. Buuraha arag halkay kasoo bilaabanayaan waa range labada dhinac. In fact, hadda meeshaan haddaan saarnaya xataa waa buur jida, laakiin I don't know qabow inuu imaan doono, laakiinse hadda kuleel saaid ha jiro. Waa xaafadaha ku hooseeyaan, marka buurta hoosteeda kheyraa ku nool. Halkaas oo kale xaafada degan, hortaa hore xaafada degan, gadaashaas oo geeska aan soo dhaafay xaafada degan. Weli buurahan ma ogi inay sidan sii ahaan doonaan ilaa iyo aan ka gaarayo Jigjiga. Ah.
Ii dhiban kaxayda gaadhiga ya.
Midka ku lacay culus badan.
Walle.
Sidaa yahaa.
Walle.
Aad buu culus yahaa. Waxaan uu sido iyo adiga culayskaaga isku mid weeye.
Sax.
Marka inuu kula dhacaan, inuu kula dhacaan ka cabsi.
Waan darawal Ilama dhacayo, aan tijaabiyo.
Ya.
Aan ilama dhacayo, darawal baana. Shufeer iyo taalle.
Darawal baabuur misena darawal mooto?
Maya, darawal baabuur.
Baabuur.
Bajaaj magafe.
Hadde kan bajaaj maahan.
Haa, kacar waa cagaha waan garanaya.
Hadduu kula jabo anigu maxaad adiga baa ii samaynaya?
Haa. Wakaa.
Horta magaceeda horta meeshan Goljan.
Waa Goljan. Haa.
Halkan Goljan la yidhaahdaa.
Haa. Halkee?
Tuuladii ugu weyneed ee magaca weyneed magaceeda maxay?
Galadiid.
Galadiid.
Haa.
Galadiid ilaa meeqa kilomitir inoo jirta hadda?
Iyaga meelaha 15 kilomitir.
15 kilo.
Maanta internetka iga go'ane. Horta kaar ma laga helayaa meeshan?
Haa, waa laga heli.
Xagee meherada?
Meherada.
Halkan miya?
Kan sax waan kaxeynano.
Baabuurtan waa baabuurta ugu waalan ayaa arkay. Brake ma laha miya? Waxaan fiir, waxaan fiir, waxaan fiir.
Saanka dhowna hal mar.
Xagee ka yimaadaan horta? Joog, joog.
Awaday Oromo.
Baabuurtan xagee ka yimaadaan?
Awaday.
Oromo. Maxay sidaan?
Waxay sidaan jaad.
Haa, baabuur jaad waaye dheh. Waxaan waa la yaabanahay, moogtahay orodkooda.
Wakaa.
Kenya ku waata sidan ani Kenya ka yimid.
Amba Kenyaati, aan Kenya ka imaad, aan Kenya ku
Ninkan waa Kenyaati isaga laftiisa.
Mombasa ku dhalatay?
Gaaris, Gaaris.
Kenya.
Reer Garissa. Ah, mimi mtu wa Kenya, bro. Tuulada magaceeda maxay?
Goljanno.
Goljanno. Saaxiib yaal, ninkan tuuladan Goljanna la yiraahdaa, waana reer Mombasa iyo reer Garissa waa ka warnay.
Haa.
Goorma kugu dambeysay waddanka?
Olo meelaha 9 sano ay ugu dambeysay. Gaarisana waxaan ka tegnaan xaafad la dhaho Gaarsandhogo.
Garsandhogo.
Haa.
Bashaal weliga maqash?
Yaa.
Bashaal.
Bashaal waan garanaya aad.
Arre Bashaal ahay.
Haa. Chagna, chagna.
Ka hal mar saa u kacay baalka.
Culus culus.
Dhib ma lahay, waa caadi. Aan
Ay, jabini baasha waraa.
Ah, ninkan darawal waaye.
Chag, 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 chag.
Gacantaada midig.
Baa la tijaabinayaa. Marka dambe waa aniga. Chag. Marka dambe waa aniga. Marka dambe taliya waa aniga, ya.
Weligaa ma kaxayso?
Haa.
Xagee ku kaxayn?
Cabdiweli baaskiil 50 riyaal ku intaa ku bixiyaan ku bartay.
Ya.
Soo ma jir, stop.
Asalaamu calaykum. Warseetiin. Asalaamu calaykum. Tala yiraaye.
Masha Allah. Asalaamu calaykum. Kaar ma haysan?
Ma ninkii beri hoosena gaadhigan xagga noogu maray baad ahay?
May, anigu mid kalaan ahay.
Mid kalaa tahay?
Haa.
Ku tanoo kale wato yidhi waddanka dhan waan kusoo dhex maro, xagga noo dhaaf.
Haa, yarkaa wuxuu Somaliland fiican waay.
Ay.
Waa khayr.
Adna ma sidiisoo kalaa tahay?
Aniga sidiisoo kale ahay.
Waddankaad kuwa maraysaa?
Aniga Kenya ka yimid, haa. Waddanka dhulka Soomaalida dhan. Nairobi. Nairobi. Kenya, Kenya.
Kenya.
Haa.
Haye.
Waa kasaa. Okay, saaxiibayaal. Meeshaan usoo soconay Galadiid way noo dhowdahay hadda. Ilaahay waxay jirta almost 4 kilometers oo malaya. Marka midana kasoo horeysa, midana ma garanayo magaceeda. Boodaley la dhahaa malaya. Waxaan jeclaystay inaan iyo quruxdeeda iyo habkay buuraha ugu teedsan yihiin. Waan dhinaca ka imaanay. Maanta buuro dhaadheer aan soo koray runtii. Ayada dhan buuraha saa ugu wareegsan, dhinacana waa kana. Laakiin buurahan roob ma keenaan. Macnaha dhulka kale aan arki jiray ee buuraha lahaa wuxuu ahaa dhul qabow, laakiin dhulkan dhul aad u kulul waayo. Maybe habeenkii inay qabowtaa laga yaabaa. Marka waa sii baxaynaa. Let's go to our final destination, Galadiid. Galadiid waxaan ka maqli jiray heestii "Galadiid hoos baa yara degi". Marka hoos baa loo degaa miya? Wax walbo magaalada hoostaasay ku jirtaa. Gartay. Hay waay, waa mahadsantiin ya. Okay, meeshaan magaalada waxaa la yiri hoostana loo marayaa, saaxiibayaal. Wadada wataasa waa dhagaxa. Bricks, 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 bricks. Maxaa saaxiib? Dukaankan misna meheradaha waxaa lagu iibiyaa cabitaan iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. I'm gonna buy from this place. Okay, meeshan waxay ahayd Soomaaliyan Galadiid. Ya? Oh, degmada Bedeley la yiraa miya? Ah, sax. Okay. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay meesha ayaan u soconay ahayd magaaladii misana tuuladii Galadiid. Ultimately waan soo gaarnay 48 kilometers maanta, 48 kilometer aan soo gaarnay oo maaragtay buuro badan soo maray. Marka waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa videogan videoga xiga. Bal cadceeddaa fiiriya horta. Intaan horta dadkaan weli aan macasalaameyn. Hees waxaa jirta oo aad mar dhow, maalin dhow aad loo bartay, "Galadiid hoos baad u yara degi". Marka hoos baa u yara degi, fanaanka wuxuu kala jeeday miya laami wadada kasoo deg si oo magaalada u access garayso. Okay, haddii dad aanan weydin lahayn waxaan ku sigan lahaa inaan dhaafo, sababtoo waxaa u bartay badanaa magaalooyinka waxay saaran yihiin laamiga dhexdiisa, laakiin tan waxaa weeyaan weye dhinacan iga soo jirtaa. Okay, saaxiib yaal, insha Allah waa ino videoga xiga.